Bismillaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum Soomaali weyn. Waxaan la joogaa abwaankeena Sangub. Halkan waxaa kaa daawanaya dad badan oo Soomaali ah. Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa, kolkii axadii bahay inuu uma u damcado wuxuu unkaa samays igaa urka lagu maqlaya dareen uryaasanka iyo afkeena iyo koodadka iyo indhaha iyo daamanka iyo saaliid iyo uurka iyo labada adin iyo gacmaha astaan dhadig iyo labood intaasoo suubaysan baa Ilaahay nafta u gashaa. Carruurtana oohintaa Rabbigay uga dhigay afgarad oo eegaataa hooyadihii intifaacsiran. Soomaaliya ehelada kolkaad ashahaadataan Rabbigay u ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanka iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dheheen Ilaahay una faray xadiisyadu aaminteen. Intaa markuu camal fashaan berigii asxaabihii udgoonow nebiga yaga kuwii inkiriya kufriyey qoonkii uu jehel lahaa kolka in la dilo xugmeen adeeradii lagaga baqay ibliiska yimid shirkaa adbaaba shan wiil ka mara idayl maad wada dishaan. Kolkuu arrintii ku daray, kolkuu aqbalkii ku dacay, kolkay Sayid Cali arkeen yidhaahdeen Maxamed aawo, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abakor iyo nebigayagu, kolkay nafta aasimeen, kolkay nebigayagu kolkay godka aamineen abeesadii quurtay Abakor lugta raantatee ilmada kulule ka timid inuu aa kor u yahay adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulkayagu agaasadii tuuradu Abakor gacantii masho Ilaahow caafi yidhi. Ibliiska yimid shirkii, ibliiska yimid shirkii ogaada inaanu dhiman. Inaad shahaadataan maxaad ku ilowsantihiin? Inaydin is aamintaan maxaad ku ilowsantihiin? Islaamnimada iyo sharciga maxaad ku ilowsantihiin? Soomaaliya eheeladaa kolkaad shahaadataan Rabbigay uu ka dhigay Islaam.
Waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa aniga iyo bulshada Soomaaliyeed caafimaad tamaam ah. Inoo soo ducee adigana. Waa mahadsantahay. Waxaan idin leenahay Soomaaliya iyo tooso tooso isku tiirsada, hadba kiina taageera weligiina. Asalaamu calaykum.
Tahay aaba aad iyo aad.
Hadba.